Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tani waa qaybtii 14aad taxanaheena xiisaha badnaa reer Soofmaal iyo martidii qorismariska ahayd. Haddii ay qaybihii hore ku dhaafeen, waxaan kuu soo dhigayaa halka hoose ee commentiga ka daawo. Fadlan muuqaalkan like saar si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Ku soo biir kanaalkeena Xogbaahiye adiga oo subscribe taabanaya. Qaybtii 13aad waxay inoo maraysay reer Soofmaal oo ku soo lugo'ay waddo aan dhammaad lahayn. Siday u socdeen ayaa waxa ay arkeen boor weyn oo uu ku qoran yahay waddadani dhammaad ma lahan. Waana waddadii loogu magacdaray waddadii halaagga. Raggii ayaa shir u fadhiistay. Markii nin uu hadlaba qaar baa hadalka ku celinaya. Meeshii foodo ayay noqotay. Sidaas ayaa 3 maalmood lagu jiray shir bilaa faa'iido ah. Taasi waxaa ka sii daran in dadka qaar ay gacan iskula tageen. Lama kala tegi karo lamana heshiinayo ayay xaalku gaartay. Dhinac walba arrimuhu way iska soo xirxireen. Quus ayaa hareeyay raggii. Waxaad mooddaa in qof walba loo sheegay warkii geeridiisa. Iyadoo sidaa xaalku marayo, raggiina isfahmi la'yihiin, ayaa fariin aan la filayn soo dhacday. Mar keliya ayuu sidii jaraskii dhagahooda ugu soo dhacay dhawaaq ka soo yeeray wiil yar oo saarnaa geedka lagu shiraayo korkiisa. Shib ayaa la wada yidhi. Sarqantii dadka iyo guuxii isku mar ayay istaagtay. Qofna kama uusan qaadin gacmihiisa halkii uu yaalay ka hor inta uusan dhawaaqu yeerin. Indhaha kor ayaa loola raacay, gaar ahaan meeshii uu dhawaaqu ka soo baxay. Haddii aad arki lahayd dadkaas, waad yaabi lahayd. Wiilka cabbaar ayaa la eegayay. Waxaa lala yaabay dhawaaqa ka soo baxay wiilka yar. Qiyaastii wiilku 10 jir ayuu ahaa. Weligii indho sidaa u tiro badan ma aysan soo eegin. Wuxuu ku sigtay in uu ka soo dhaco geedka baqdin darteed. Waxa uu isku dhejiyey laamaha geedka mid ka mid ah. Haddii uu ka soo dhici lahaa nafiba kuma hari lahayn. Maxaa yeelay geedku aad iyo aad ayuu u dheeraa. Indhaha badan ee soo eegaya ka sokow, waxaa yarka baqdin gelisay wejiyada ragga oo duruuf iyo darxumo ay ka muuqato. Daamankooda waxaa buuxiyey timo aan muddo sanawaad ah la jarin. Shib ayaa la wada yidhi. Sarqanta la maqlaya waxa weeye dabeesha iyo ruxanka laamaha oo keliya. Weli ma aragteen xukun maxkamadeed oo muhiim ah markii lagu dhawaaqi rabo sida ay u dhegaystaan dadka oo xukunkaasi khuseeyo? Sidaas oo kale ayaa loo wada aamusay reer Soofmaal. Waxaa la sugayay in mar kale la maqlo kelimadii uu ku dhawaaqay yarku. Weli waxaa ka guuxaya dhegahooda kelimadii uu yarku yidhi. Indhuhu xaggiisa ayay ku jeedaan. Qof walba gaarkiisa ayuu isula hadlay oo waxa uu isweydiiyey, war heedhe maxay ahayd wixii uu yarku yidhi? War wallaahi mushkiladan haysata wax weyn ayay inooga tari lahayd. Yarkii waxa uu yaqiinsaday in isaga uu dadka soo jeediyey. Waxaa kaloo u caddaatay boqolaalkan qof ee juuqda gabay in isaga ay jawaab ka sugayaan. Cajiib! Talow xaggee buu wax ka bilaabaa? Afka ayuu kala qaaday hal mar. Dabadeed indhihii ayaa lala sii raacay. Iin iin mooyaane wax kale waa laga waayey wiilka. Markaas ayuu nin si lama filaan ah u istaagay, isaga oo aan weli indhaha ka sii jeedin wiilka. Waxa uu ku yidhi, adeer bal noogu celi hadalkii aad haddaaya tidhi. Dhammaan ragga wax aad mooddaa in su'aashaas ay carabka ku hayeen. Yarkii yaraa waxa uu yidhi, haddaaya waxaan idhi, hadday raggu heshiin waayeen, maxaa dumarka taladooda loo eegi waayey oo dumarka maa talada mar lagu dayo? Mar allaale markii si fiican loo maqlay oraahda wiilka yar, ayaa buuq meesha ka kacay. Alla alla, war ma maqasheen? Arba'aa, waryaadahee, laa xawla walaa quwwata illaa billaah. War ma intaasaynu garan weynay? Hadday raggu dhammaan isku ciil qabaan, maxaa talada dumarka loo eegi waayey? Neef weyn ayaa ka soo baxday raggii. Waxaad mooddaa in maskaxdooda dabool ku xidhnaa laga furay. Waxaad mooddaa in indhahooda caad ku dahaarneed laga dulqaaday. Waa markii ugu horraysay ay raggu hal kelimad isku waafaqaan muddo sanawaad ah. Hal dareen ayaa laga wada muujiyey. Qaylo farxadeed ayaa laysku wada daartay. Raggu waxay rajaynayaan in dumarka go'aan fiican uu ka soo bixi doono, maadaama ay isku laabxaaran yihiin, Cadaawadna aysan ka dhaxayn in yar mooyaane. Dad badan ayaa wiilkii ku orday si ay u soo dejiyaan. Dhulkaba in uu socdo waa loo diiday oo waa la soo xambaaray. Ma aragtay ciyaartoygu marka uu gool dhaliyo sida dhulka loogu diido ayaa wiilka loo xambaaray. Aakhirkii waa la wada fadhiistay. Aamuskii ayaa dib u soo laabtay. Iminka farxad ayaa la dareemayaa. Farxaddaasi kama aysan dhalan in xal wanaagsan la gaaray, laakiin waa in xal wanaagsan laga sugayo dumarka. Nin meesha fadhiyey ayaa istaagay oo waxa uu yidhi, ma cid baa dood ka qabta hadalka uu soo jeediyey wiilka yar? Dadkii mar qura ayay wada yidhaahdeen maya. Dumarku meel gooni ah ayay fadhiyaan oo wax ay la yaaban yihiin raggii isku dhaaranayay oo qaylinayay, maxaa hal mar wada aamusiyey? Dumarku waxay kaloo la sii yaabeen, raggu maxay ka soo eegayaan? Markaas ayay raggii go'aansadeen in dumarka loo yeero oo geedka shirka la soo fariisiiyo si bal taladooda loo eego. Qaybta 15aad ee xigta waxaan ku arki doonaa go'aankii ay dumarku gaareen iyo natiijadii ka dhalatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.